Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf uu ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay koox ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo ay sheegeen in uu qas ka dhex wado golahaasi, isagoo gacan ka helaya maayarka degmada Burco. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay doorteen maayar cusub oo wadi doona howlaha shaqo ee dowladda hoose, waxayna xilka maayarnimo ee magaalada Burco ay ku magacaabeen xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiinafalli, halka aanay wax bedelaad ah ku samaynin maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo ay sheegeen inuu sidaasi ku yahay maayar ku-xigeenka degmada Burco. Waxaana xildhibaanada doortay maayarkani ay ahaayeen 10 xildhibaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii noqoto golaha deegaanka ee degmada Burco inuu qabyaalad gelinayo, maanta daaraha dib uga qaxiyay carruurta, waxaa ku dhaanta adoo la kala diro dheeriya kulligood fasaxsiiya, nin walba reerkiisa ku noqdo iyo meesha ka soo baxay, cid uu soo baxay shaydaan hoo soo baxay. Lacagjecla haddii laakiin ay kaaga jirto, madaxweyne, soo gaad oo dambiga ciddii dhigtay ogow oyaarka ninkii dhagay qabo. Waxaan maanta dan moodaynaa oo institutionkaygu noo fasaxaya oo sharcigu noo fasaxaya in aanu xeer 23 ku dooran karno maayo magaalada isku wadi karaya, annagoo aan sharcigana waafajinayna, sunnaha qabiiliyadeeda labadaba waafajinayna, labadaba annagoo waafajinayna. Waxaanu doorannay oo aanu maayar u doorannay Cabdirisaaq Xuseen Obsiye Shiirani kale.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye mujaahid weeyaan, dalkiisa usoo halgamay, rag xusbiyadaanu ka mid yahay tartanka ku jira. Ummadda reer Burco waxa weeyaan wax cadaawadoo ay dheeraaday u haysaa ma jirto. Haddii lagu qaraabsado oo haddii bakuuro yahay dhinac guniyo, haddii bakuuro la yidhaahdo 50 baanu jeebadda kuugu haynaa, 100 baanu kuugu haynaa, 100 baanu kuugu haynaa.
Golaha iyaga deegaanku haddii khilaafna dhex galo, gudaha iyagaanu ka dhamaysan jirnay, marjac loo noqdaanu lahayn, hoos baanu u wada hadli jirnay. Waa ka bedelan tahay khilaafka maanta, mudan madaxweyne, dhagaha ku soo duulaya wuu ka duwan yahay kii gudaha iyaga. Waxa dabadda nagaga yimi sawirkaa maanta Burco aad ku arkaysa ciddii sababtay, sharaftii iyo qiimigii ummadda reer Somaliland aad ku lahaydna runtii aan mudnayn. Mudan madaxweyne, khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuro ana ka helay maayarkii degmada. Markaanu la kulannay aanu u sheegnay inaanu shaqadani iyo taladani tiisii ahayn, laba maandheed oo cadna aynu kala leenahay, wasaaradna aanu anagu gaarnahay, adna aad wasaarad gaara tahay, dabadeetana bilaabay xildhibaanadii golaha deegaanka inuu laba u kala fadhiisiiyo.
Mar haddii maamulkii Cali Mareexaan magaaladii Gaalkacyo ka dhigay oo qaybiyey intayadii uu ka tegay macna, waxaanu garannay inaanu samaysano maamul cusub. Maamulkaasoo ah maayar waxaanu u dooranay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, sidaa kuwa qoladaa hore sheegtay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay xildhibaan Shiina Faliir oo isaga loo magacaabay maayarka degmada Burco. Waa siday u dhigeen xildhibaanadu hadalkooda waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan aniga igu doortay, igu ixtiraamay, hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo laygu daro. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isugu faalin doono, cadaaladna aan ugu shaqayn doono, sinaan aan ugu shaqayn doono, waxqabad aan ugu shaqayn doono, dhaqaalaha liita inta awooddayda ah markay la shaqaysaan aan kor u qaadi doono, waxqabadkana aanu ummaddu u jilicsan tahayna aanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu si wacan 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 uga shaqayn doono inta waqtigeega ka hadhay. Waxaan kaloo oo sheegaya halkan uga sheegaya, maalin alla maalinta ay qoonsataan anigu reer ka mida reeraha aan ka mas-uulka ahay ee magaaladan degan dabada ma gelin doono. Saasaan ballan idinku qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.